Dhawaada wararka ugu dambeeyey oo aanu ku eegi doono gabar saameyn leh oo Israa'iili ah oo furka ku xortay Somaliland, BBC oo kashiftay welibana xaqiijisay dambiye culus oo uu Maraykanku ka geysanayo dalkaasi Iiraan, tirakoob naxdin leh oo soo baxay, iyo Talyaaniga oo noqday dalkii labaad ee Yurub ah ee saldhigyadiisa uga dhaarta dalka Maraykanka. Balse marka hore, qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Gabar Israa'iil ah oo lagu magacaabo Dana Levy ayaa furka ku xortay maamulka Somaliland, iyadoo muujisay dareen caro leh oo ka dhan ah sida uu wax u wado nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dana Levy oo isku tilmaanta sahyuuniyad weyn, sidoo kalena ah geyfane iyo qof ka tirsan loobiyada u dooda Israa'il.